Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si adag ula hadlay reer Awdal, isagoo ka tacsiyadeeyay dadkii ku naf waayay rabshadihii ka dhacay Boorama maalmihii lasoo dhaafay ee ka gadooday xafladda buugga Xeer Ciise ee lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Saylac. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa reer Awdal ku adkeeyey inay joojiyaan colaadaha ay ka wadaan deegaanada Saylac, isaga oo carabaabay inay jiraan dad dabada ka riixaya colaadaas, kuwaas oo uu yidhi shirar abaabul colaadeed ayay meelahaas ka wadaan. Isaga oo sii raaciyay hadalkiisa, labadan beelood weligood deegaanka way ku wada noolaayeen, wayna ku wada noolaan doonaan intay nololi jirto. Colaaduna faa'iido keeni mayso aan ahayn dhaawac, dhimasho iyo weliba dadka oo qaxa oo guryahoodu baaba'aan iyo goblan iyo agoonnimo. Dagaal faa'iidadiisu waa intaas, nabadina waa barwaaqo iyo wada noolaansho. Wuxuu sii raaciyey oo ku adkeeyey weliba labada beelood inay labada ugaas iyo odayaasha labada beelood ku hagoogtaan arrintaas colaadda daminteeda. Dhallinyarada iyo haweenka waxaan leenahay, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa barwaaqo iyo horumar leh, nabad baa lagu tanaadaa, nabad baa lagu shaqaysta ee aynu ilaashano xasiloonideenna. Balaayina hor la qabtay leedahay ee daba la qabto ma laha.
Laga yaabo waa lagu wada noolaa labada gobol, labada reer way ku wada noolaayeen, way ku wada nool yihiin, wayna ku wada noolaan doonaa adduunyadu intay jirto. Colaad timaadaa keeni maysa wax kale ee dhimasho iyo dhaawac oo laga dhaxlo guri duma oo madoobaada, goblan iyo agoonnimo laga qaadun bay keeni kartaa. Cid kasta waxaan ku boorinayaa, waan kula dardaarmayaa, hadday dhaqan tahay dhammaantiin labada beeloodba oo ay ugu horeeyaan labada ogaas weliba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, in lagu dadaalo in la xakameeyo arrintaasi oo aanay noqonin fidno keenta dagaal. Rabshadu waxay leedahay iyo balaayadu waxay leedahay xagga hore laga qabtay leedahay, xagga dambe ma laha. Hadday timaado waxba lagama qaban karo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba waddada khayrku ku jiro oo Ilaahay aan ka baqanno. Nin walba waa la weydiin doonaa intaa uu ku yeesho wixii dhintay. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ina qaboojiyo, jidka khayrka qabana ina waafajiyo. Geeri iyo dhibaato bay keeni balaayo, nabadduna waxay keentaa nolol iyo barwaaqay keentaa. Aan ku dadaalo nabadda. Dadkaa walaalaha hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya, war sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya.
Nabaduna noole kasta waa u dan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, umusha waxa u dana ayaa ilmahana u dana.
Iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba, waan ku dadaalanaa, waana la joojin karaa. Si kasta oo ka fiican sidanna waa lagu dhammayn karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintaasi sida khayrka qaba ay ku fiican tahay dhammaanteenba inaan waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogdhayo, waalidkii iyo ehelkii qaraabadiina samir imaan Allah ka siiyo. Dhammaantiin waan salaamayaa, waxaan leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa yidhi maruu ka hadlayay Boorama, xukuumaddu indho gaara ayay ku eegaysaa gobolka Awdal iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda, midaas oo ka turjumaysa inay xukuumaddu awooddeeda ugu badan saari doonto Awdal iyo intay caga ku qaadato ee colaaduhu ka taagan yihiin. Nabaduna noole kasta waa